Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si la yaab looga falceliyay geeridiisa, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay shakhsi Soomaali ah oo ay dadka Soomaalidu si weyn ugu kala duwan yihiin taariikhdiisa, isaga oo si weyn qayb uga qaatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, una soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee u dambeeyey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dhacday 1991-kii. Haddaba taarikh nololeedka Maxamed Xirsi Morgan ayaa waxa uu si weyn ugu suntayay saaxadda siyaasadda ee Soomaalida, isagoo qayb ka ahaa guulo kala duwan iyo weliba sidoo kale guuldarro kala duwan oo qayb ka ahaa sooyaalkiisa taariikhda. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay si weyn geerida Maxamed Xirsi Morgan uga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi si weyn taariikhda Soomaaliya uga dhex muuqda. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa qeybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay ka hadlay taariikhda Maxamed Xirsi Morgan.
Morgan baa dhintay baa la yidhi.
Haye.
Annagu habaarina mayno.
Haye.
Una ducayn mayno.
Haye.
Laakiinse waxaan leeyahay, Morganow, waa adiyo Ilaahay.
Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. War deg deg ah: ninkii la odhan jiray Jenaraal Morgan maanta wuxuu ku geeriyooday Kenya. Ayaamahanba xanuun baa hayay, dhakhtar ku yaalay Kenya. Markaa maantuunbay tiisii noqotay. Wata Morgan waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maanta waa meyd, maanta waa meyd, maanta Morgan waa meyd. Annaguna waxaan leenahay Allah ku naxariisto. Ciil iyo cadho midna kuma qabno, laakiin wixii aad geysatay Morgalow, Hargeysa ka geysatay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ilaahay ayaa taa kugula xisaabtamaya. Midaan annagu kaa dayn karayno ma aha, taa Ilaahay bay u taallaa. Waxaad geysatay Hargeysa ka geysatay, adiga iyo kuwii kula midkahaa ee kala dhintay ee waxa noole kale dalka wareegaya, dabadaha wareegaya, wixii aad geysateen, haddaad madfac rideen iyo haddaad tiradiisa lahaydeen, wixii aad ku disheen ayaa inaga horreeya. Anigu laakiin Allah ku naxariisto baan ku leenahay. Dadkana waxaan leeyahay u duceeya, u duceeyo, Allah u naxariisto dhaha, wuu naga hooseeyaa maanta. Alle waa u naxariisto wuxuu geystay. Marka waxa weeye asxaabi, videogan hala sheergareeyo. Baalka akoon waaris baa saaran, 5 akoon horuu naga hayaa gaalkanu, 5 akoon horuu iga hayaa. Waxa weeye dee bala dhaca, la dhaca, bala xanta ka qaad casaanka, bala dhaca, la dhaca, bala dhaca. Waxaad la dhici karaysaan awooddiina. Videogana hala sheergareeyo, hala gaadhsiiyo, hala sheergareeyo, qof walba sheergaree. Marka janankaasu waa meyd, saasuu nagu daayey. Videogana hala sheergareeyo.
Waareer waxaanay leeyihiin Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Miyaanu ahayn mujrimkii weynaa ee Morgan? Kaa Ilaahay u naxariisan maayo, jahanabaa sugaysa, cadaabtu boos weyn ku leeyihi. Mujrim gaal weyn oo ummadda laga soo qabtay buu ahaa, mujrim buu ahaa. Ninkii ummaddii madaxda u ahaa xasuuqay buu ahaa, waa hulunaar, mujrim weyn Ilaahay ummadda ka soo qabtay wey. Ilaahay cadaabo kaa.
Yaa dhintay kan miyaa? Alla maxaa aakhiro waryaala. Midda kale waxaan la yaabay tolka Isaaq niikada Facebooki webay baa ka socotaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto, intuu noo geystana Ilaahay ha ka jaro. Malaa ninkan dadka qaar garamaaya. Ninkan horta ma garanaysaa? Ninkan horta ma fahmaysaa mise waa idiin sheegaa?
Eeyay dhalay baa baktiyey. Waariya mid ka mid a eeydii waaweyneede nijaasada ahayd baa baktiyey, laakiin waxa la yaaba waxa la sheegay inuu suuli ku baktiyey meel cusbitaaloo maalmaha lagu hayay. Ayuu yiri suuliga gal, suuligu ku baktiyey. Waxaa loo tegay suuliga isagoo saa u fadhiyo kadolaba suuliga dhexdiisii oo ku baktiyey. Dee qabiil dhana suuliyaashu ku baktiya. Haddii camalkaaga nolosha uu xumaa, aakhirka suulibaad ku baktiyaysaa. Tusaalayaal fara badan oo dad suuliyaal ku baktiya baa la hayaa, kan iminka ugu dambeeyey.
Daaroodkii bilaa caqliga ahaa ee lahaa Siilaanyo Ilaahay uma naxariisto, cadaabta gal. Annagu odhan mayno sidaa Morgan iminka u geeriyooday, Morgan odhan mayno Ilaahay cadaabta ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo baan leenahay. Waxaa Nairobi ku geeriyooday General Morgan, Allah ku naxariisto. Haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, weliba adigoo sidii aan ogeyn u galay oo weliba diyaaradii aad inta Hargeysa ka duulisay aad dib ugu qarxisay, annagu waxaan ku leenahay Ilaahay ku naxariisto, xumaan kuma qabno. Ciddii aad u geysatay xumaanta Ama ciddii aad dhaawacday ama ciddii ku dhimatay xasuuqaana adaa dembigaagii laga jaraya.
Rabbi naarta jahanaba kugu fogee jaxiimo, jiifsoo cadaabtiyo naartii ku noolow. Ilaahay kuma naxariisto. Moorgal baa dhintay. Kii Hargeysa maanahayn xaa kale ka rogay. Hooyadaa nacalaa ku yaal, anu maba naqaanaba. Kasaylaayo maalinku dhintay gaalgaal dhalay buu ahaa. Waa kalsaylaayo oo aan waxba geysanin oo la ogaa wax allaala wuxuu ahaa. Kowdhe maanta lay Moorgal u tacside una tacsinayo. Uma naxariisto. Su-aalaha qabriga lagugu adkeeyo, qabriga laguma nuuriyo, cadaabta lagugu fogeyo, Alla kuma naxariisto.
Waxaa geeriyooday, sida aan ku soo qornay barteenna Facebooka, Genaraal Maxamed Siciid Morgan, staafkii securitka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeedna ahaa. Dad fara badan, ma arkayse, macnihii way ammaaneen, dad fara badanna way ka eeda tirsadeen. Dadka, ma arkayse, ka eeda tirsanaya waxaa ka mid ah dadka reer Somaliland oo sheegay in ay, ma arkayse, macnihi ninkaasi uu duqeeyey. Waxaa sidoo kale ka eeda sheeganaya qaar badan oo ka tirsan dadka reer Mayland oo Kismaayo markii, ma arkayse, uu joogay dagaalkii Hawiye Daarood u dhexeeyey, bukaarihii Raxweyntaan ku nool nahay Xamar inaan ku qabsanaan doonaynaa dhahaayey. Marka si kasto ay ahaataba, sarkaalkaasi dalka Kenya ayuu ku geeriyooday sida la xaqiijiyey. Waxaana u malaynayaa dadkii ugu horreeyey ee soo bandhigay qoraal ahaan ayaanu ahayn. Maantana baraha bulshada isaga ayaa qabsaday. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu noqdayna waan rajaynayaa. Ma arkayse, magaalada Qardhuu ku dhashay, hooyadiisii aabihiisaba waa reer Qardhood, ogaalkaygii ninka Cabdiraxiin, ma arkayse, macnihii Majeerteenka ah. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii Generaal Morgan geeridiisu waxay taabanaysaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo dad fara badan oo saraakiil ah, kuwaasoo nidaamka dowladnimada hadda ku jira. Waxaana la rumaysan yahay dagaalkii lagu jebiyey, ma arkayse, reer Somaliland inuu qeyb ka ahaa, walow Cabdimadoobe iyo raggaasi ay dagaalameen. Gooja Cadde kaartadii uu dejiyey inay qeyb ka noqotay jabka loo geystay ciidamada Somaliland. Morgan ayaa la tilmaamaa saraakiisha madaafiicda goobta loo soo tababaray ee Soomaaliya ugu sarreeya inuu yahay, kaartooyinka dagaalkan inuu ku fiican yahay, laakiin inuusan isagu biti u lahayn inuu dagaal ku guulaysto markuu dagaal toos u galo isaga iyo Galaalba. Kaartooyin khatar bay dejin jireen dadka milatariga yaqaana, laakiin inta badan kaartooyinka markay dejiyaan kaartooyinkooda waa lagu guulaystaa haddaysan iyagu hogaamin, laakiin dagaal iyagu toos ay u hogaaminayaan inta badan ma guulaysta, sidaasay dhahaan. Waxayna tusaale usoo qaataan dagaalkii markii shirkii Imbagati xero Doofaarey loo fadhiyey oo ay.